Kooxa hubaysan oo sheegay inay qabaan tabashooyin maxalli ah ayaa waxa ay jareen tuubooyinka khadka xambaare ee loo yaqaana fiber optic, kuwaasoo ka shaqaynayay degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Goobjoogayaal ku sugan degmada Burtinle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxdani gebi ahaanba ay gooyeen fiilooyinka internetka xambaara, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaan hanaanka isgaarsiinta ee galbeedka gobolada Nugaal, Mudug iyo qeybo kale oo ka mid ah Hiiraan ilaa iyo Galgaduud. Adeega dableedan hubaysan ee ay jirta ayaa laga isticmaali jiray guud ahaan degmooyinka maamulka Puntland, waxaana go-idda adeegan uu si weyn saameyn ugu yeeshay bulshada oo aada ugu tiirsaneed isticmaalka khadka. Waa markii afraad ee ay soo laabatay dhacdo noocadni oo kale ah. Ma jiro wax tallaabo ah oo maamulku uu qaaday, iyadoo maalmo ka hor isla degmada Burtinle rag hubaysan ay xidheen isu socodka gaadiidka laamiga weyn ee isku xidha guud ahaan gobolada dalka. Ilaa iyo hadda lama hubo tabashada rasmiga ah ay qabaan kooxdan, balse waxaa la tilmaamay in maamulka laga sugayo in jawaab deg dega ay ka bixiyaan tallaabada markan ay qaadeen kooxahan, kuwaasoo ah mid aan loogu dul qaadan karin, maadaama isgaadhsiintu ay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka u ah dhaqdhaqaaqa nolosha bulshada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.